Bismillaahi raxmaani raxiim. Acuudu billaahi min shaytaan rajiim. Walaalayaal, waa Canab Tahliil. Waxaa ciwaanka maanta aan ka hadlayno waxa weeyaan shaqada iyo dhaqaalaha iyo qofku gacantiisa inuu wax ku haysto. Shaqada dadku waxay yidhahdaan shaqo, aniguna waxaan idhahdaa xorriyad. Qofka marka aad shaqaysato ood gacantaada wax ku haysatid waa xorriyad. Xorriyaddu waa shay qaali ah. Xorriyaddu waa waxa Nelson Mandela 28 sano jeel u jiifay, SYL loo dhammaaday, ummadda ragga Soomaaliyeed ee usoo halgamay dalkan ay usoo Martin Luther King u dhintay. Freedomku waa shay important ah. Financial freedom waa very important. Haddii nafsadaada adigu aad shaqaysato ood waxaad adigu leedahay gacantaada aad ku haysato, xor baata. Laakiin inta qof kale aad wax ka sugaysid ood gacanta hooseysa tahay, xorriyad matid. Waayo, you have to make, waa inaad happy that person in order to get what you want. Waa inaad qofkaa happy ka dhigto si wax alla waxaad rabto aada uga hesho. Gabdhaha Soomaaliyeed ayaan halkan kala hadlayaa, ama dalkii jooga ama dabadaha jooga. Berigan yaraa aan inagu korayay, gabdho ayaa maqribkii bajiye intay soo dubaan banaanka la fariisan jireen, basbaaska intay qasaan anaka dhan waa ka gadan jirnay. Kistoo lacag ayadoo wadatay la hoyan jirto. Gabar baa muufa dubi jirtay, gurigeeda tanaar dhex dhigan jirta, dhaqaalay ka samayn jirta. Gabar baa intay suuqa tagta miiska qudaarta dhigan jirta, dhaqaalay ka samayn jirta. Gabar baa malaayga intay soo gadato jarjarto shiisho, dhaqaalay ka samayn jirta. Gabar baa sigaar iyo xanjo miiska bannaanka intay la fadhiisato reerkeeda ku biilan jirto. Waa financial freedom. Ma ahan xitaa haddaad nin qabto, reer leedahay ood meel degan tahay, ninku waa dhiman karaa, nolosha caafimaadkiisu waa isbedeli karaa. Isaga ayay u roon tahay in aad qof shaqaysan kara oo gacantiisa wax ku haysta oo sida lacagta loo isticmaalo garanaya inaad tahay, oo garanaya sida wax loo soo saarto. Financial dhaqaaluhu waa xorriyadda qofka. Haddii aanad shaqaysan ama gacantaada wax ku jirin ood qof kale gacantiisa sugaysa, ceebtaada ma asturno. Hooyadaa hadday wax u baahato, waa inaad qof barido. Hadduu walaalkaa wax ku weydiisto, waa inaad wax barido. Haddaad damcdo qof inaad u kaalmayso, waa inaad qof barido. Ceebtaadu ma asturno, baahidaadu bannaankay taallaa, because you asking baahidaada someone else inuu cover gareeyo. Marka waxa weeyaan financial independent. Financialku waa number one waxa qofka xorriyadda siiya. Haddii financial independent aadan ahayn, xorriyad matid. Wax yar iyo wixii Allah ku siiyo waa alxamdulilah. Haddaad shaqo, maxay ay tahay, meel wanaagsan joogtood, rich tahay ood Oprah Winfrey tahay, iyo haddii aad miiska ku yaalla Soomaaliya meel yar gurigaaga hortiisa cambe iyo ku gadanaysid bajiye iyo shishimow, wax still Oprah Winfreyna kabay gashan tahay, adna laba kabood baad gashan tahay. Qof samada socdaayo ma jiro. Laakiin muhiim waxaa ah dhaqaale inaad haysato. Muhiim waxaa ah waxa yaree adigu lagu aad haysato inaad xor ku tahay. Gabar kastaay, maskaxdaaday u fiican tahay, happy baa tahay markaad gacantaada wax ku haysatid. Caruurtaaday u fiican tahay, ninka ku qaba iyo reerkaagay u fiican tahay inaad tahay qof wax soo saaran kara oo shaqaysan kara. In aad tahay gurigaaga dhexdiisa xitaa waad ku shaqaysan kartaa. Walaalayaal, gabdhaha Soomaaliyeed, financialka, dhaqaaluhu ama qofku inuu wax haysto ama shaqadu waa xorriyadda qaybta ugu weyn. Xorriyaddu maaha labada gacmood inaad free ka tahay oodan xirxirnayn iyo labada lugoodooda jeel ku jirin. Xorriyaddu waa inaad baryo xor ka tahay. Marka aad shaqaysato, baryo xor baad ka tahay. Ha ku baranina hardwaygii anigu aan ku bartay, waayo ani shaqa waxa aan bartay guri baan isaga jiro, sidii xoolihii cunto laygu siin jiray Soomaaliya markay nabadda ahayd. Markii ilaa markaan guursaday oldo, markaan yaraaba shaqada waalidka iyo baran wax ka garanayay. Laakiin Qaxii markuu dhacay oon wiilkayga gaajo u xabaalay, markaas ayaan go'aansaday in aanan noloshayda qof dambe sugin. Waa waqtiga aan ka hadlayo, very much 25 sano, 26 sano ka hor. Ilaa maanta hilib waa soo qalay, maqaaxi waa soo shiday, dukaan Kanadiya Afrikaba waa ka furtay, clinic waa ka soo shaqeeyey, musqulo waa soo dhaqay, taxi waa soo waday, bas waa soo waday. Maxaan kuu sheegaa? Meesha waayeelada license baan u haystaa, nursing aid in badan baan ka soo shaqeeyey. Shaqo ii dhiman oo aana ka soo shaqayn ma jirto. Adduunka waxaan ugu farxad badnahay marka aan shaqaysanayo oo jeegayga, paycheckgayga la isoo siiyo ama waxaan anigu leeyahay isku hagaajisto. Ilmahaaga waxaad rabtaad u gadan kartaa, gurigaagana waxaad rabtaad u gadan kartaa, waalidkaa waxaad rabtaad siin kartaa, qofkii walaashaayoo dhiman waad u kaalmayn kartaa. Qofna kuma oga, waa secretkaaga, waa sirtaada. Abaayooyin, shaqadu ceeb maaha. Caasha bajiya gadaa haddii lagu dhaho waa shaqo. Hilib bay qashaa haddii lagu dhaho, hilibka waaba ka shaqadan anigu ugu jeclaa. Hilibka markaad soo gato, intaad hilib ka soo reebatood ilmahaaga suuqa hore usoo adeegataa, dhag qada yaroo wanaagsan iyo maraq. Maalin walba ilmahaaga maraq saa usiisa, markaas ilmuhu kuu koraya, intaa kuula ekaanaya. Waaba meeshaan ugu jeclahay, waaba nafaqadib. Maxay ay tahay? Qudaarta haddaad gado, qudaartaada iyo fruitskaaga carruurtaada hore uga soo qaadanaysaa. Bajiyaha haddaad dubto, ilmaha bajiyaha intaad dubaysaaba xabad xabad kaaga cunaayan, koob koob caanishaa iyo wax lee siinaysaa, waaba kuu dhirgeenba. Noloshu hard maahan. Shaqada meel kastaad ka bilaabi kartaa. Wallaahi baan kuugu dhaartay, intaa aan idinka sheekeynayo waxaana kasoo shaqeyn ma jirto. Aada baanan ugu faraxsana ilaa hadda. Hadda iyo kow baan iskuul iyo jaamacad rabaa inaan aado, hadduu Alla ka dhigo. Sanadkanaa bilaabay 4 sano jaamacada inaan dhigtaan rabaa oo dambe oo aan wax kala barto. Waxa weeyaan, waayo education is a knowledge. Waxa weeyaan, marka aad wax barato, adduunka o dhan baad dhexgelaysaa. Waxna barta, dhaqaalahana shaqaysta, shaqaysta walaalayaal. Saacad haddaad heli kartid wax barta, haddaadan awoodin shaqayso. Shaqada Soomaaliya waxaanba ku jecla, Kanada banaanka wax ma dhigi kartid oo miis ma dhigan kartid gurigaaga irdiisa. Wax walba meel loogu talagalay iyo waa inaad license u haysato. Laakiin Soomaaliya waxaan ku jeclaa dalkayga. Banaanka haddaad miis yarata meel dhigata, neef ariga qasho waa lagaa gadan. Qudaarta haddaad inta soo gado sii gado waa lagaa gadan. Bajihii shishimow haddaad soo dubto iyo madhaasi waa lagaa gadan. Maxay tahay, muufada gurigaada haddaa ku dhex dubto waa lagaa gadi. Xataa waa garanaysin gabdhaha lo'da qoobka uga xirnayd inta lisaan caanaha nolosha kasoo saaranaye. Waxa weeyaan, bajiya inaad gaddo lacag badanaad ku bilowdo ma baahni. Qudaar inaad gaddo lacag badanaad ku bilowdo uma baahni. Wax kasto, neef ari inaad qasho lacag badan uma baahni. Gaajo sidaydii adoo wax walba qaban kartid oo cid walba ka xoog badan, gaajo ilmahaaga guriga yay kuugu dhammaanin oo maalin walba ha sugin ina qof wax kuu keeno ama dariska kuu soo adeego. Ka kac meesha, shaqayso, shaqayso, shaqayso. Shaqadu ceemaan. Soomaaliya waxaa la iiga sheekaynayay, Hargeysa waxaa ka shaqaynaya shaqaale ajnabi. Waxaa la ii sheegayay Boosaaso shaqaale ajnabiga ka shaqaynaya. Soomaalina maanta gaajay u dhimanaysaa. Can you imagine that? Can you imagine that? Can you imagine that? Gaajada iyo dhibka dadkeeni ka jiro ayaa qof kale intuu ka yimaado ama Bakistan ama Etoobiya ayuu shaqadii qabanaya. War in adeerka hadduu shaqo ku siiyo, qofka shaqada ku siiya wuu ka wanaagsan yahay qofka shaxaadka ku siiya. Shaqada maalin walbaad wax ku helaysaa. Maxaad ku helaysaa? Maxaad ku helaysaa? Shaxaad waa hal maalin gacan wax laguu fidiyey, waxba kuuma soo kordhayaan. Shaxaadkaa ceeb ah, baryadaa ceeb ah, shaqadu waa sharaf. Walaalayaal, shaqaysta, shaqaysta, shaqaysta. Midda kale, shaqada ma bilowd, waad sii ilbaxaysaa, waad sii ilbaxaysaa, marba meel baad hawo kalea kusii gelaysaa. Laakiin waa inaad meel ka bilowdaa. Gurigaan basementigaa laga soo bilaabaa, aas-aaska meesha u hooseysa. Waad aragtay, waan dhulka la qado, dhagax la geliyo, lasoo dhiso. Businesskana saasaa loo dhisaa. Shaqaysta, shaqaysta, shaqaysta. Haddaad xataa shaqaysanidood halkaan Ilaahay wax ku siiyo, waxaaga gacantaada ku hayso si ceebtaada ku asturnaato, si ceebtaada Ku asturnaato. Waddankanaan joogna, raggu naagaha iyo caanahooda waxa lagu siiyo malahan, ayagu hooyadaa lagu soo qoraa. Maxay ahaytoy, raggu bannaanka intuu aado dumarkaa usoo shaqeeyo oo waxaa kugu soo kordhiyo, ma garata? Hooyadana Ilaahay guriga ugu talagalay. Marka aad wax isku keento inaad wax tacabtiina, wixiina idinku haysta, wixiina magaciina ku qorta, bangi idin gooniya samaysta waad idinku leedihiin, wax idin gooniya sarkareeda yeeshta, wax dhaqaaleeya. Berri haddaad wax dhaqaalayso, ninkaagiiyo waxay u baxsanaya carruurtaada. Hadduu berri uu jirado ama shil galo, gaari baa waddankan la wataana, meel baad kala soo bixi. Ka Soomaaliya kuwa xamaalaya, hadday wax kaaga dhacaan ood adigu wax aruuriso, waad soo baxsan. Laakiin haddaad sidii suugii xoolaha lagu xareeyay inta meel ku xaraysnaato, xoolihii carwada ku xaraysnaayeen, meelaha lagu daawada xayawaanada, aad maanta oo dhan sugto in gacanta wax lagu haadiyo oo gacanta wax lagu siiyo, naa orod soo adeego. I remember biil miiska, aniga biil baa miiska la ii saari jiran, kusoo adeegan jiray. Maxaad biil miis lagu saaray qof ka siin kartaa ama aad ka soo gadan kartaa? Waa waxban. Noloshayda dhowrka sano u horreysay saasay ahayd. Marka waa inaad markaas ninka anoo urle biyaha musqusha aan u geeyo, maxay ahaytoy, oon cadaygiyo u diyaariyo wuxuu ku cadaysanayo anoo xaamile, because biilku keenaa. Alla marka, alla maxaan waxaan ka shanlaayo soo sameeyey, alla maxaan waxaan ka shanlaayo soo sameeyey. Anoo xaamilaa nin inta biyo u qaado iyo shukumaanka musqusha uu soo dhigi jiray. 9 biloodaasna waa ii jiifa, toos toosee biyo musqusha waa kuu geeye. I will never do that. Adinkuna ha samaynina. War ma curyaan baasaa iga xoog badan cunugiisa baan sidaa. Walaalayaal, shaqaysta. Maanta I don't have to do none any of that. Wax yar iyo wax weyn waxaan haysto gacantaydaan ku haystaa. Ilmahaygu waxay u baahdaan anaa siiyo, boorsadayda waa u furan tahay. Maxay ahaytoy, hadday hooyaday isoo wacdo, waxeedu waa u diyaar. Haddii walaalka isoo waco, haddaan maskiin jidka maraaya arko, haddaan maskiin meelahan ka arko wuxuu baahan, waxayga waxa Alla isiiyo anaa gacanta ka haysto, waa kala qorshaystaa. Qalbigayguna waa ii deganya. Qofna afaarahayga ma og. Reerkayga waa nibcaysan yahay, waa barwaaqaysan yahay, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Laakiin 48 sano ay qaadatay inaa waxaas isku imaada, isku barto. Laakiin waxaan kasoo bilaabay 25 sano ka hor, markay aniga cunugayga garatay sidaydii. Markay dhib yimaado ama ninku biilka ku siinaya kaa dhinto ama uu jirado ama wax ku dhacaan, naftu waa ammaane, annagoo dhan baa wada dhimanayne. Gabaray, hadhowtii xagee ka bilaabaa? Indhaha intaa taagtaagi lahayd. Right now wax walba baro, wax walba baro. Gaari wadista haddaad dibad joogto baro, bangigaaga samayso, shilinkaaga baro, halka waxa raqiiska ah laga gado baro, Value Villageka baro, meesha qudaarta laga gato baro, aqoonso dantaada, garage saleka baro. Dantiina, dhaqaalihiina, wixiina gacanta ku haysta. That is freedom. That's called financial freedom. Wax yar iyo wax weyn haddaad haysatid, waa xorbaata. Adigana ma warwaraysid, ceebtaaduna qof ma ogaanayso. Laakiin hooyadaa markay iyada ku tiraahda, "Hooyay, waa jiranaa, 100 iisaa." Allah, haddaad caawi berri ka mashquusho ka fakartid, alla seen ugu sheega, shalaan iri walaalkay wuxuu diri, walaala hooye waa jirantaa la dhilaa, ood ka baqda wuxuu diran. Why do you have to do that? No, you don't have to do that. Please, dhaqaalihiina, gacantiina wax ku haysta. Dumarka hore waxay dhihi jireen, naa walaalkaa wuxuu yeelo oo ninkaada wuxuu yeelo oo wiilkaaga wuxuu yeelo. Wiilkaana kale haddaan qorsanayo waan araad inta isdabciyo, "Hooyo macaane, waxaasaan rabaa." Why would I have to say that? Ma dhahayo. Laakiin haddaan ogahay inaan ogyahay inaan anigu wax haysto, asaga intu asagooda ii keenaya, kaas I don't have to ask him. Maxay ahayd hadduu asaga ilmahayga wuxuu baahan yihin, mid kasta jeebkaygaan uga soo saaray. I don't have to qof kale inaan kala hadlo. Waan siin iyo qof kastoon caawinayo iyo naftayda waxaan u baahanahay suuqa intaan tagaan soo gado. Marka waxa weeyaan, dumarkii hore baadiyay joogeen, maalintay kulahaayeen, naa ninkaada wuxuu yeelo, naa wiilkaada wuxuu yeelo, naa walaalkaa wuxuu yeelo. Gabdhaha Soomaaliyeed, ama bajiyo gad, ama dukaan gad, ama dahab gad, ama nurse noqo, ama maxay tahay, neef ariga qale, saad nolosha isku keeni lahayd isku tash. Qaxii aad baan u dadaalnay, dan baa inoogu jirtay, wax badan baynu baranay. Haweenka Soomaaliyeed, we become independent 60% because chance baa Ilaahay ina siiyey. Waxaynu noqonay sidii dagaalkii labaada adduunka, maxay ahayd tooy, ayay dumarku guryahay fadhiyi jireen, reer Yurubka iyo reer North America dumarku.
Mar allaale markii dagaalkii labaad ee adduunka raggii oo dhan aadeen Yurub ay oo lala dagaalayay Jarmalka, markaasay warshadihiisaa gacanta ugu dhigeen, iskuulladii gacanta saa ugu dhigeen, bangiyadii gacanta saa ugu dhigeen, maxay ahayd toy, meel walba gacanta, ilihii dhaqaalaha, beerihii, financialkii oo yaaba ka reebayaba. Naagalba waxay tiri dhab may may. Hadda waa aragteen, Kanadaan joognaa, raggu oilkay ka shaqeeyaan, beeraha mashiinaday ka shaqeeyaan, warshadahay ka shaqeeyaan, booliiska iyo waxa adag iyo militariga loo dirsadaa. Bangiga 90% gabar baa joogtoo ka shaqaynayso, waa dhaqaalihii. Iskuulladii gabdhaha jooga. Dowladda waa aragteen, gabdhaha 50-50 hadda, alxamdulilaahi. Kaala arag meel kasta. Marka waxaas maxaa keenay? Productive, qof wax soo saaraya tahay, qiimaad yeelanaysaa society-ga iyo reerkaaga, xitaa ilmahaagu ku qiimeynayaa. Markaad hooyo wuxuu u baahan yahay mar walba ka caawiso, wuxuu ku arkayaa inaadan hooyo kaliya ahayna qof garab taaganoo sibooda aadu tahay. Ninkaaga xitaa markuu inta isagoo waxba mahaya ama gaarigu jabo ama wax dhacana tiraado, waroo anaa haye, feels inaad la siman tahay qofka. Marka aad financially adigu wax soo saaraysa, laba qof oo siman baatiin, labadiina wax soo samaysin. Laakiin marka aad adigu gacantii hooseysata, wax walba hebelow kaan, isna waa ku karaasanaya, reerkana uma fiicna, adiguna niyadaad ka dhimanaysa asaad maalinba qof u baryaysa. Gabdhaha Soomaaliyeed, shaqadu waa sharaf. Wax kasta ood ka shaqayn kartiin ka shaqaysta. Shaqada toogsigaa ka xun. Shaqaysta, dadaala, wax dhaqaalaysta, sikareed yeesha, maxay ahaytoy, reerkana dhaqda, shaqeeyana, dhaqaalihiina waxna barta. Education, knowledge is a power. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.